Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Masar oo shaacisay arrin aysan aqbali doonin inay Soomaaliya u ogolaato Itoobiya. Masar waxay si cad u diiday joogitaanka militari ama ciidan badeed oo ay ku yeeshaan dalalka aan xeebaha lahayn oo ay dowladda Masar ula jeeda Itoobiya. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa Masar oo markaasi mowqif adag ka istaagtay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya inay sii joogaan qaybna ay ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Waynu isla daawan doonaa. Masar toos ayay u caddaysay mowqifkeeda Itoobiya inaynan Soomaaliya ka wada howlgeli karin. Arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku joogo socdaal dalka Itoobiya, kulamana uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xilli Masar markaasi mowqifkeeday caddaysay, xiisadda oo dhan kale isku sii rogtay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriirta xaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa howlgal oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qeybta ka ah howlgalka AUSSOM oo markaasi isku fidiya deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa howlgalka AUSSOM oo Soomaaliya si rasmi ah kaga bilowday, dowladaha ka jooga howlgalkaas oo markaasi Soomaaliya ka wada howlgallo iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay maanta si rasmi ah howlgallo kaga sameeyeen ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xusuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furto, muuqaalkeena like saar, muhiim ayuu noo yahay oo ha naga hilmaamin. Qeybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeynana sii sheergarayo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno mowqifka dowladda Masar ee ku aadan in Itoobiya qeyb ay ka noqoto howlgalka AUSSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilowday, xilli Masar si cad u sheegtay in markaasi aysan ciidamada hab militari aysan qeyb kaga noqon doonin dowladaha aan badda lahayn in markaasi Soomaaliya ay markaasi ka howlgalaan, taa oo ay markaasi dowladda Masar ula jeeday ee markaasi dowladda Itoobiya. Masar mowqifkooduna waxa uu yahay mid cad oo ku aadan in Soomaaliya aysan ka wada howlgali karin iyada iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Badri Albete oo markaasi Sabtidii aynu kasoo gudubnay markaasi ka hadlayay arrimaha la xiriira xiisadda ee markaasi labada dal iyo sidaas oo kale in qeyb ay ka wada noqon karaan howlgalka Soomaaliya markaasi ka bilowday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Abdelati Sabtidii waxa uu sheegay in amniga badda cas uu ku xiran yahay oo keliya dalalka xeebaha leh, isaga oo si cad u diiday joogitaanka militari ama ciidan badeed oo ay ku yeeshaan dalalka aan markaasi xeebaha ku lahayn. Hadalkaas ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira, kaas oo uu markaasi qabtay kadib kulan saddex geesood ah oo ay wada yeesheen dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kan Eritrea Cusmaan Saleex Muhamed iyo sidaas oo kale isaga oo markaasi ka socday dowladda Masar, sida uu tabiyey telefishinka ee markaasi Qaahira. Abdelati waxa uu intaasi kusii daray kulanka lagu falanqeynayo qorshaha lagu qabanayo shir markaasi shirarka wasiiro oo ka dhacay Muqdisho iyo sidaas oo kale Asmara. Sidoo kale waxa uu sheegay diyaarinta madaxeedka labada dal oo madaxweynayaasha ah kadib shirkii ugu horreeyey oo markaasi qabsoomay bishii Oktoobar 2024 lagu qabtay dalka Eritrea in arrimihii laisla qaaday ee qayb ka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa caddeeyey in markaasi dalkiisu uu garab taagan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo awoodaha dowladda si ay markaasi maamulkeeda ugu fidiso dalka oo dhan, loona xoojiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, lagana hortago tillaabooyinka markaasi hal dhinac ah oo markaasi khatar gelin kara midnimada Soomaaliya. Abdelati sidaas oo kale waxa uu xaqiijiyey in Masar qayb ay ka noqon doonto howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya kadib markii Muqdisho iyo sidaas oo kale ee Midowda Afrika ay ansixiyeen. Si kastaba ha ahaatee, sidaas oo kale ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgalkaas oo la filayo inuu bilowdo ee markaasi isla markaasi bishan aynu ku guda jirno. Amniga badda cas waa arrin ku xiran oo keliya.
rabitaanka iyo wada shaqeynta dalalka xeebaha la wadaaga Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba aan la aqbali karin in dal kale ay markaasi ku yeeshaan joogitaan military ama mid ciidan badeed meel aysan danaha ku lahayn, ayuu yiri. Sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Masar. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa loo arkaa inuu si toos ah ugu socdo Itoobiya oo dooneyso inay markaasi saldhig ciidan badeed ku yeelato xeebta Badda Cas, sida ku cad afgaradkii ay markaasi la gashay Somaliland oo ay aad kaga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxay dooneysaa inay hesho dhul badeed ay ka dhigato saldhig ciidan badeed iyo sidaas oo kale dekad. Heshiiska Soomaaliya ay la gashay Ankara ayaa dhigayo in ay ka wada hadlayaan sidii loo siin lahaa marin badeed, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kaliya ay ogolaan doonto marin badeed la xiriira ganacsi ama dekad oo aysan marnaba aqbali doonin saldhig ciidan military in Itoobiya markaas ay samaysan doonto. Bishii Agoosto sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024, safiirka Soomaaliya ee Qaahira Cali Cabdi Awaare waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo iyo qalab ka socda Masar ay soo gaari doonaan Muqdisho si ay ugu diyaar garoobaan ku biiritaanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee markaasi Soomaaliya AUSSOM. Warkan waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Ciidamada cusub ee Masar ayaa la filayaa inay bedelaan howlgalka markaasi ee qeybna ay ka noqdaan howlgalka AUSSOM, iyaga oo markaasi bedelaya howlgalka ATMIS, waxaana loo diyaarinayaa in si wanaagsan ee markaasi loogu soo dhaweeyo Muqdisho, qeybna ay ka waqdaan howlaha nabad ilaalinta iyo taageeridda Soomaaliya markaasi loo fidinayo Masar. Qeyb ayaa si rasmi ah loogu ogolaaday inay ka noqoto howlgalkan AUSSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilowday, balse Masar waxay si toos ah u caddeysay in ay markaasi qeyb aysan ka noqonaynin Itoobiya, islamarkaasna aysan Soomaaliya ka wada howlgeli karin, taa oo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Masar uu si cad u sheegay madal ay wada joogaan wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Eritrea. Markana haddii aynu eegno Shabeellada Hoose iyo howlgalka AUSSOM oo si rasmi ah kaga bilowday. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa howlgal ay maanta si wadajir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka AUSSOM oo isku fidiya deegaano badan oo dhaca markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan waxaa lagu fashiliyey weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo culus oo ay maleegayeen xubnaha argagixisada ee Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska AUSSOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka amni xaqiijinta ay markaasi ka fuliyeen inta u dhexeysa deegaanka nambar 50 iyo sidaas oo kale halka lagu magacaabo Ceel Jaale, ayna markaasi soo saareen miinooyin ay markaasi argagixisadu dhigeen. Ciidanka UPDF ee markaasi howlgalka AUSSOM oo ay wehelinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA Force oo sugaya amniga wadada muhiimka ah ee u dhexeysa markaasi nambar 50 iyo Ceel Jaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay markaasi soo bixiyeen waxyaabo qarxa kana hortageen weeraro gaadmo ah oo ay markaasi argagixisadu damacsaneed, meeshana markaasi ay ka saareen. Waxaa sidaas oo kale lagu sheegay in markaasi howlgalkan uu noqday mid guuleystay, islamarkaasna ay kaga hortageen weeraro argagixisadu ay doonayeen si dhuumaaleysi ay kusoo qaadeen fariisimo argagixisadu ay halkaasi ku lahaayeen, ciidamadu cagta ay mariyeen oo markaasi ay burburiyeen. Howlgalka AUSSOM sidaas oo kale waxa uu warbixinta ku sheegay in markaasi howlgallada ay yihiin kuwo lagu sii baxsanaya argagixisada. Daawada guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga intaa, aad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka korkayga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeena laag saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.